Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta iyo wax ka fahanka sababta laysku soo bursado. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel sheeko, meel dhegeysi. Soo dhawaada, meel ducana Allah ka yeelo. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, dabcan dad badan kama hadlaan, layskama wareysto, hoos layskuguma dhigo, layskuma jilciyo. Dadka markii lasoo bursado, sidii loo soo bursado waa meesha aragti kala dhaca. Okay? Xanaaqdayaa, naxdayaa, ooydayaa, niyad jabtayaa, marooro dilaacdayaa, taaday kuu taallaa waa. Marka horena balaanin fiican lama sii sameeyo oo yaa waa iska taqaanaa xaal adduunya biisigiisaa badan. Haddana haddaanan laguu sii sheeginba, sii ballaangaree, dhakhtar sii ballanso, xaalka sii ogow. Waxaa ku qanacsan tahay hore waxaa loo yiri qorigaa tuurtay qajaftiisa lagama naxo. Soo haddaa ogaan laheyd ama lasii ogaan lahaa xoogaa in buuka buuka la yahay fo dadka qaarkood, meesha layskuma tuureen sooma, bayskaa lasii dhisan lahaa, waa laska sii shaqeyn lahaa, laakiin way dhacdaa. Marka waxaa jirta dad wax u saxan yihiin, dhalinyaro ah, wax cilada ka jirin, xoogaa ila garaya qolka hurdada, gabadhu caadada hesho, xaajigu okay yahay, da-du okay tahay, just ilmihii leeha ka dhacay. Iyadoonan weli si fiican laysku sii baarbaarin exactly waxa qaldan, Ilaahay baa wax oge, baa hafii balow inta la dhahaa toos loo aada IVF. Kabacdina dhakhtarkii waxaa laga yaabaa inuu dhaho sorry, meesha waxba ma yaalaan. Fo xilliga hadda taagan waaya dhul beereed ah, laakiin sanadkan aan la tabcin ama dhowr sano aan la tabcin, isbeddelkiisa waa dareemi kartiin sooma. Cawsaan loo baahnayn iyo qashinaan loo baahnayn iyo dhiraan loo baahnayn ha kasoo baxo, laakiin dhulku wuxuu ahaa dhul beereed. Sanad walboo la tabcado wixii lagu beeray, hadday tahay galley, hadday tahay qamadi, hadday tahay masago ama haruur, way kasoo baxaan. Okay, laakiin maaha dhir sida maaragtay geed cambaha oo kale. Geed cambaha oo kale de dhir sanad walba la beerayo maaha, waa sanad walba wax laga guranayo waay, sax. Marka gabdhaha markii lasoo bursado ama qoyskaba wixii loo soo bursado waa inay fahmaan. Okay, xilligii dhaqmaadka haddaa ku jirtid waxa iska kaa bedelay waa maxay? Anagii ka hadlayna caato, cayil, infection, nafaqa darro, wareerku waa badan yahay. Sometimes waa moral problems. Haddaadan qof faraxsan oo duducaysto, wax walbo dulqaadan karo, wax badan fahmi karo, meel fog wax ka arki karo, isku rooroonaa karo haddaadan ahayn xataa intaasaaba ciladaba. Waayo dadka maalin walba bukaan socodka ah, dadka qaar ma bukaan, laakiin laysinimay la bukaan, caajisay la bukaan, waxba ma fahmi kariyay la bukaan, isma daba socon karo, wax ma wadwadi karay la bukaan. Da'dina waa tana halkaanay soo taagan tahay. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, fadlan si fiican u dhegaysta, waxna kala dhexbaxa. Welcome aa idin leeyahay. Soomaaliya hore waxay u tiri kheyr Allaha siiye, bisin waxaan laga bilaabin baraka male. Soo in la duceysaa mar walba waa idinku dhiirigeliyaa. Afkeenna waxsan Allah ka keeno, aamiin. Dhaqaatiirta markay soo bursato dadka, sometimes waa waxay arkeen. Okay, dhiigagaagay ka arkeen, testigii lagaa qaaday ka arkeen. So let's say Xaaji Macow oo kale haddii la baaro, hormoonkiisana waa la baara, laakiin inta badan Xaaji Macow shahwadiisa leewaa, because asiga kuma qaadi lahayn ilmaha uurka 9 bilood, ilmo nafaqo kumuu naaxi lahayn, sooma? Taas waaye dumarka uga howl badan yihiin Xaaji Macow. Saas inaa u fahantiin waaye Ilaahay idankiisa. Marka haddii dheef badan iyo nafaqo badan iyo dhir badan iyo dano badan iyo aan ka hadalno, dabcan annagaana laga rabaa Allaha sahloo saqire waraab badan intay weliba da-duna inoo hiilinayso. Marka soo dhawaada, intaad ku nasanaysaan dhiirigelinta, fadlan wax fahma. Okay, meel fogna wax ka fahma. Sabab badanaa jirto, siyaabo kala duwanaa jiro. Dadka qaarkood waxay dhahaan arrinka noocaana inaan fahmi karo Ma u malaynayo. So aawo mahmaahdii ahayd dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa ama dantaada howlo badanaa loo maraa. Okay, marka hore intaanan howlahan processkan IVF kii danihiisaba la gelin, waxaa la sameeyaa diyaar garow. Okay, planning ay dhahaan ama sii diyaar garow. Diyaar garowgaas ayaa waxaa laga rabaa inuu meelo badan ka saameeyo qoyska, ayagoon degdeg isku furayn, buuq isku furayn, waayo waxbaa jiro. Maadaama ani dadka aan dhiirigeliyo, way jirtaa, waan arkay, ana nafaan leeyahoo, inkastoonan IVF aadin, waa dareemi karaa dan adduunyo dhan iyo waxaana hadda ka hadlaa way isku xiran tahay. So markaad dan leedahay, lasee gurigaa ka guuree, wax cusub oo program cusubaa kugu soo biiray, waxay noqotaba, dumar haddaan nahay wayna saameysaa caadeynteena, ugxaameynteena, hormoonkeenna, dumarka aaday u saameysaa. So haddii aadan maskixiyan isdejinin, dee dawo waxba kuu tari mayso, cunno wax kuu tari mayso. So inaa isdejisaa waa muhiim. Allaha noo kasee oo Allaha na dejiyo, Allaha na xasiliyo, laakiin xasilaa la rabaa. So let's say waxaadan weligaa sameynin IVF, weligaa ma sameynin, isdejina waa lagu dhahay, qaabka isku deji laheedna ma taqaanid iyo cidaa ka garabsatid. Soo dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka inta ka dhagayso. Anigu intaan kugu dhaama leen kuugu adeegi karaa, laakiin dabcan dad badan, maadaama shanta qaaradood kala shaqeeya sanado badan, wax waa layga faa'iidaa, waxay noqdaanba wax kheyr la Allaha ka dhigee, laakiin adigana cindigaaga lagama maarmee, la kaasho Ilaahay idankiisa. Danta qoyskaagana waa halkeedii. Okay, danta qoyskaaga waa halkeedii. Dadka qaar, maasha Allah, Allah iskugu shubay, ciyoobay isla tacaali karaan. Dadka qaarna waa ku qoto dheeraan kartaa, laakiin haddaa faraxsan tahay oo aad ducaysatid oo tartiibtaada wixii adiga ku quseeya aa u fahantid, waa laga yaabaa inay howshu horay kuugu hagaagto Ilaahay idankiisa. Marka lagama maarmo gabar walba xaajigeeda iyo iyadoo isfahansan, Ilaahay baa leh, maadaama arrinka laysku diyaarinayo uu yahay caafimaadkiinii taranka. Okay, haddaa ugxaan la korinaa iyo haddii cararayaal la caawinaa, waa su-aal muhiima. Okay, maadaama raalli ahaada, maadaama ay arrimuhu yihiin arrimana saameeyo, nana saameeyo xilli aan desperate nahay, xilli aan baahan nahay, xilli ay muhiim noo tahay su-aal walba iyo jawaab walbe, waqtina uu socdo, way fiican tahay in la xasiliyo nafta iyo qoyska. Kuma lihi weligaa barkinta iska dheerayso, waxba ha isku qaban, waxba ha iska fahmin, caadi iska dhig, sida dadka qaarkood kulley ay aaminsan yihiin ya. Laakiin of course Rabbi tala ku filan, si fiican u wareysta dhaqaatiirta mar walbana. Ha iska iloobin hal maalinoo xanaaqdaa wax kaa qaldi karo. Soo dabeecadda way isyara babadashaa. Waxaa jirta dad 10 iyo dhowr sano xaasoo ahaa, the stress ay kala kulmeen baaristii iyo kadaba orodkii isku diyaarinta owlaad qaadista iyo dhakhtar, ku kala tegay ama ku qalbi jabay. Waayo qofka markuu daalo, jawaabtuu bixiyo khataray noqon kartaa. Way jirtaa dad kelmado yar intay kala gaartay kelmaddii naftirkeedii ku qaaday cilad. Anigoo kale hadda haddaan ku dhaho, waxaan soo marna Ilaahay baa garanaye, duceyso. Haddii si kale loo dhigo oo qof aadan ka filanayn ama qofkaa nolosha la qaadanaysay uu ku dhaho, "Wallaahi ma aqaana meelna laga haysto, heedha aniga wax dhibaataa maba sameynine, adiga ma lagu soo habaaray? Xaggee lagaa habaaray? Xaggee dhibaatada naga haysataa?" Waa oqodadoobe. Wixiina waxaa laga yaabaa wax fitamiin iyo wadwad iyo daryeel iyo dhir iyo nafaqo iyo qudaar iyo waxyaabahaas ku filan inay ahayd. Yaa yaqaan? You never know. So waxaa la yidhahdaa hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaro ma taqaano. Dadka qaarkood bakteeriyada caloosha ku badan, hadhan waxay u maleeyaan inay soo habaarsadeen. Inay caloosha bixiyaan, nafaqooyin qaataan, caafimaadka la tacaalaan, Ilaahay baryaan bay ahayd. Oo waxay ayaga cunaan cabaanay ku xiran tahee, da habaar iyo balaayo kaloo meel kale kaa gaarta meehayn.
Haddii Ilaahay idankiisa difaaca jirkaaga uu qurux badnaado oo caafimaadkaaga meeshii laga rabay uu kuu noqdo, laga yaaba inaa umusha ilmaha ka qaado. Yaa yaqaan? Laakiin dadki haddayna garanayn wax haysto, waxaa laga yaabaa inay habaar iyo balaayo laga soo shaqeeyo beri inay tahay loo maleeyo. You never know. Could be inay tahay, inaynan ahayn u badi. Qof walba marka wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaan mar walba cunadeena u liidno ama u dhaliilno, faa'iido badan ma lahayn. Dad jimicsi sameynayo ordaayana ma ahayn. Dad fiid seexda xataa ma nihin badideena. Of course intii seexata, maasha Allah, Allah u sii siyaadiyo. Dad duco badan xataa ma nihin anagoo dad islaama. Dad sadaqa badan ma nihin. Dad dhiirigelin badan ma nihin. Dad yaraa dadka dhiirigeliyo. Badi waxa waaye, maxaa iga qoseeyo, nin walbuu naftaa waa adduunyadan. So dadka badidooda ayaa laga hadlaa. Problemku waa dadka badidoodu haystaa. Dadka yaree isku roonka ee ducada badan ee sadaqada badan ee raalliga ah ee nolosha ma aragtay wax ka fahmi karo, way fahmi karaan. 3 beri, 4 beri hadduuna dhiig kugu dhicin, gabar weli xilliga dhaqmaadkaana aad tahay, uurna aadan lahayn, xaasna aad tahay, dhiigna aadan haynin, waa fahmay dhiigga xaguu maraad leedahay. Anigu dhiiggayga waa saxsanaan jiree, maxaa ku dhacay? Timeka uu qalqalaya miya? Maxaa qaldan? Maxaa intuu jiraa dhiiggii? So haddayna kolley da-duna waa socotaahe, da-duna isbeddelay keentaa. Taas waayo dadka qaarkood fursadda isla tacaalka iyo iswaraabinta, isnafaqeynta ay aad ugu fiican tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, meelo badan ka fiiriya. I am so sorry, hadda ka hore waxaa ka hadalnay menopauska iyo qaabka uu yahay. Fursad dheeraan siinay, waxaan maleynaa ilaa 70 halqadaan ka hadalnay. Yeah, maasha Allah, waa dadaalnay. Laakiin dadka lasoo bursado weligood lagama hadlin. Topic walbaa u baahan 100 xalqadood in lagaga hadlo si dadka intay ugu nastaan, wixii ka anfaca u qaataan, isbedel Ilaahay idankiisa u sameeyaan, and then micnaha u fahmaanba. Sometimes micnaha markaa fahantid, xataa kurbadaa kaa yaraanayso. Waxaa dareemaya hadday waxba hagaagin, keligaa waxba lagaama sugaynin. Xaaji Macowna waa laga sugaa, Xaaji Macowna waa laga rabaa, gabar walba xaas odageeda ay xaaska la tahay. Laakiin haddaad adiguna eedda isi saarto oo tiraadid aniga un waaye, then adiga keligaa ma dhashid. Adigaba waa lagaa rabaa, asna waa laga rabaa. Inaa wada ducaysataan, inaa wada dulqaadataan Ilaahay idankiisa, inaa wada jimicsataan, inaa wada cuntaan nafaqa fiican, wada cabtaan. Markaasay idiin hagaagaysaa Ilaahay idankiisa muddo markuu waraabka idin gaaro. Laakiin hal mar haraf haraf ma jirto. Qofkii haraf haraf ugu adeegaysana arrinka, maasha Allah, Ilaahay baaba idinka see dawaakaasa kusii dhaqaaqa. Marka dadka lasoo bursado maxaa u tale ah? Tale waa tii Ilaahay. Dabcan sabarku waa fiican yahay, in su-aalo muhiima laysweydiiyaana way fiican tahay, nafta in dhiirigelin iyo jacayl loo muujiyaa way fiican tahay, iyo in la fahmo cilada jirto. Haddaadan cilada jirto fahmin, de waxaa la tacaalaysidba ma taqaanid. Soo cilada jirto horta waa inaa fahansan tahay. Baaristu marka waxay naga caawisaa ama dadka ka caawisaa in la fahmo cilada jirto, waxa layska baaray, waxa soo baxay, si loola tacaalo. So waa kaa, insha Allahu khayr. Nafaqada aad haysataan Ilaahay daawaha idinkugu daree. Xaaji Macow noqolkiisa ka fiiriya, same thing waaye. Adigana markaaga samayso, asigana markiisa u samee. Waa intiina xaaska ah. Haddaadan xaas ahayn ma qaadan kartaa? Yes. Wixii ugxaanta kuu korinayo, dhaladhaladaada caawinayo, caadadaada caawinayo, simple, waa qaadan kartaa. Intiina uurka isku diyaarinaysane dabcan way qaadan kartaa, maasha Allah. Laba noocaa idiin soo geliyey, labada noocba waa isku mid. Midkaa rabta qaado, waa ujeediinaan umaleynaa. Waxa ay ka samaysan tahaa same ah, wax yaray ku kala duwan yihiin. Midna caadaday aada u caawidaa, midna dhaladhaladay aada u caawidaa iyo ugxaanta. So simple waaye. Haddaad doonto tan dhammayso bishaan ama labadan bilood ama saddexdan bilood, then ta kalena qaado. Okay, yeah, waa samayn kartiin. Dadka lagu yiri wax ugxaana maba lihidiine, habeenkiina tan qaado, maalintana tan qaado, iskuba bedelo. Laakiin ugxaantaada markii aada looga dayriyo waa haddaa ugxaan haysatid, marba mid qaado, insha Allahu khayr, maadaama isku wax qabtaan laakiin ay kala duwan tahay. Nafaqadan kalena dabcan waa wax aada u caawinaya ugxaanta cell damageka haysto.
Fadlan qaata, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, Allaha noogu daro dhammaan. Soo dhawaada, welcome.